Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa daha furtay barnaamij cusub oo la magac baxay Abaalmarinta Aroos Wacan. Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiirka guud ee shirkadda oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahiyey barnaamijkani cusub ay maanta soo bandhigeen.
Maanta halkan waxaynuu joognaa inaanu dhallinyarada, saynu hore u sheegnay, factor muhiima bulshadeena ka ah ama waxa ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan ee ummadi leedahay ee mustaqbalkeena wax ka bedeli karaa, inaynu barnaamij cusub u keenno. Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu taargargarayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda oo laga yaabo in waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahay dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah haddaynu si kale u dhigno in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan oo guriga la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow seed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto. Waayo barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsadee, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaquna inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintana waxaa ku qoran aroos. Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aan, wax lacaga ku jaaj garanaysaa ma jirto, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa u soo diray nambarkaa 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan. Sidaan sheegnay, waxaanu uga dhignay bilaash, aanu lacag la'aan uga dhignay. Waxaanu eegnay ama aanu weydiinay culimmada maxaa saxa, maxaa qalada, anagoo eegayna maadaama waxaan la dhisaya inuu guri yahay, in mar kasta laysku dayo inuu guri xalaala oo shaki ku jirin wixii gelaya u dhismo. Culimmadu markaan weydiinay waxay sheegeen in shay kasta oo manfaco lagu xidhaa ama qofka ka qaybgelaya waxaasi ama bakhtiyaa nasiibkaasi uu wax bixiyo, dabeedna waxa uu bixiyo muqaabilkeeda uu heli karo markaa ama uu guulaysan karo ama uu waayi karo, inay tahay khamaar. Sidaa awgeed baa waxba yaraatay ama wax shuruud oo lacageed ku xidhin. Qofkuna isagoon waxba lacag la bixin oon hal senti ka bixin ayaa wuxuu heli karaa abaalmarinta. Ugu dambayn, barnaamijkan Aroos Wacani maaha kii u horreeyey ee Telesom ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Waxay hore u abaalmarisay intaasoo jeer oo kala duwan oo waxyaala abaalmarin oo kala duwan ku soo abaalmarinaysa macaamiisha, khaasatan dhallinyarada iyo macaamiisha kaleba. Kana wuxuu ka mid yahay uun mid ka mid ah abaalmarinaha ay shirkadda Telesom siisa macaamiisheeda. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhallinyarada guurdoonka ah, wiilal iyo gabdhaba, ka qayb qaata barnaamijkan.
Dhinaca kale, Cabdiwahaab Maax waxa uu sheegay in shirkadda Telesom ay mar kasta ka qayb qaadato horumarka dhaqaale ee bulshada, islamarkaana inta badan shirkaddu ay ku celiso macaamiisheeda adeegyo iyo deeqo waxtar u leh.
Hore shirkadda Telesom waxay dhallinyarada ula qabatay barnaamijka Ardaykaab oo ah barnaamij lagaga taageero dhallinyarada ama ardayda scholarshipyo heer jaamacadeed iyo heer dugsi sareba. Dhinaca kale, shirkadda Telesom waxay ka qayb qaadatay shaqo abuurka dhalinyaro oo kumanaanka dhalinyarada ee u shaqeeya Telesom dhammaantood ama 90% waa dhalinyaro wax ku baratay waddanka. Oo markaad eegto dhalinyarada waddanka wax ku soo baratay iyo dhalinyarada dibadda wax ku soo baratay, waxaa 100% ka badan dhalinyarada waddanka wax ku soo baratay, kana competitivesan kana aqoon badan intaanu aragnay.
Telesom sidoo kale waxay gacan qabataa ama ka caawisaa daawooyinka iyo talabixin caafimaad labadaba caruurta ama da'yarta la nool xanuunka macaanka ee ka soo jeeda qoysaska danyarta ean awoodin inay iska bixiyaan qarashka dawada iyo qarashka talabixinta caafimaadka labadaba. Telesom waxay dooqeen waxbarasho siisaa ama waxbarashadaba guud ahaan ka bixisaa iyo noloshaba caruur badan oo agooma ah oo qaarkood iyadu si gaara u kafaalo qaaday noloshooda oo dhan, from waxbarasho ilaa noloshooda oo dhan. Guriga guryaha loo dhisay, guryahay degan yihiin, biilashooda iyo waxooda dhan baa laga bixiyaa. Sidoo kalena waxbarashadooda laga bixiyaa, dad gaaraana u shaqeeya, waxaana sidooda wada kafaalo qaaday shirkadda Telesom. Telesom dhalinyarada waxay ka caawisaa hal abuurka ganacsi ee weliba tiknolojiyadeed, iyadoo la kaashanaysa hay'adda Innovate Ventures oo dhalinyarada siisa tababar lagu tababarayo siday u samaysan lahaayeen ganacsiyo dhaxalgala oo shaqogala oo ku salaysan teknolojiyad. Tababarkaa marka la siiyo waxaa loogu daraa dhalinyarada guulaysata weliba in la siiyo maalgelin lacageed. Telesom waktigii adkaa ee COVID-19 ku dunida saameeyey ee weliba da'yarta waxbarato uu saameeyey, waxay wax ka qabatay ama xal u keentay in dhallinyaradaasi ayna ka kala goyn waxbarashadii ay rabeen ee ay u baahnaayeen oo iskuulkii iyo ardaygii aanay iswaayin, sidaa aada waroogtihiinba adeega Tabsira.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.